Ama Soomaaliya in ay ka booddo hal mar, ma arkaysa macnihii bad, cir iyo dhul, yacni sharafka iyo karaamadii ay lahaan jirtay Ilaahay inuu deg deg u soo celiyo, taasaana Ilaahay ka baryaynaa. Laakiin xaalku ma saxna. Magaalada Berbera maantay waxaa isagana lagu xiray, sida la sheegay, samafale, weriye ama suxufi Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik waa nin Isaaq u dhashay, samaha lagu yaqaano. Maxaa loo xiray? Waxaa loo xiray saddex qodob. Xasan Sheekh Maxamuud baa wax ka sheegtay, Imaaraad baa wax ka sheegtay, Etoobiya wax ka sheegtay. Haddaan soo ururiyo iyo Abaarsa ku dar, intaas ayaa ninkaasi loo bursanayaa. Maantay waxaan joognaa xilli xaqa aan la ogolayn. Marka dadka ajanabiga intaysan kusoo gaarin, Soomaali baa lagu adeegsanaya. Ayaan dhoweyd markii Xudun iyo aaggaasi uu soo gaaray, of course waa dhul Soomaaliyeed, abtiyaashiisaana degan, wuu iman karaa, qof ka mamnuucaya ma leh. Yacni durbe waxaa la soo adeegsaday wiil walaalkiisa, sida la ii sheegay, oo Cabdiraxmaan Coldoon la yidhaahdo, oo dhahaya dowladda wax kuuma dhibayso, dowladdaadu way ku baahan tahay, dhibaata ma jirto, iska soo gal. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnahe Coldoon, ma arkaysa, waa la daba dhigtay ninkaasina, waxaan xaq ahayn anigu kuma arkin. Marka bani aadamka inuu sabaan aakhir joogo, xaq diid inaan noqonnona waa laga fiican yahay. Maanta waa adduunya, berina waa aakhiro. Qofka ku yidhi Ilaahay ka cabso, qofka ku yidhi, ma arkaysa macnaha, annaga Ilaahay baa ina abuurtay, Ilaahay aan tala saaranno, midnimadeena aan adkayno, dee ereyo fiican waa intaas. Ha macnii diintii aana laga bedelin, macnii waa qaanuun muslim baan nahay, diin baan haysanaa, adduunyadana aan la macaamilno si ixtiraam leh, annagana macnihii dhaqankeenna iyo diinteenna ha inoo nabad gasho, macnihii ma xadgudbin qofkaas. Marka waxaan arkaya kuwa dhahaya waa argagixiso, intuu ka dhacay Shabaaba u galay. Sax ma aan sidaas. Qofka Qur'aan hadduu akhriyo, macnihii diinteenna aan ilaashana hadduu ku yidhaahdo, argagixiso ma ahan. Islaamkan argagixiso ma ahan. Islam is peace and Islam is not a mere name but practice. Islaamku iska sheegasho ma ahan, waa nabad macnihii, waana ku dhaqan. Marka sidaasi awgeed qofkii maantay wanaag sheegaa argagixiso in la yidhaahdana waxa weeye waa khatarteeday leedahay. Laakiin Cabdimaalik Muuse Coldoon ficilo argagixiso ani kuma arkin. Argagixisona waxaa la yidhahdaa qofka dadka cabsi geliya. Waxaan dhihi karaa hadda maamulka Somaliland qayb ka mida waa argagixiso, maamulka Baydhabo fadhiya qayb ka mida waa argagixiso, maamulka Puntland fadhiya qayb ka mida waa argagixiso, maamulka Galmudug fadhiya qayb ka mida waa argagixiso, maamulka fadhiya, ma arkaysa, Hirshabeelle qayb ka mida waa argagixiso. Maa macnaa argagixiso? What means terror? What means terrorism? Waxa weeye qofka dadka cabsi geliya waay, argagax geliya. Somaliland maxaa ka jira? Sirdoon leexsan baa ka jira. Yaa hadli kara? Qofka bani aadamka xornimo u dhashay. Haddii qofka macnihii aanu sheegi karin wixii dhibaato uu qabo oo uu isleeyahay caawa gurigaa lagu soo dhacaya, sharcina laguma horgeynayo, meel cidlaa mugdiya inta lagu geeyaa lagu dili, filin lagaa duuban, lagu kufsan, wax diinta ka baxsana lagugu samayn, waa lagu rakaataynaya. Walaalayaal, waa argagixiso waay. Magaalada Muqdisho macnihii xabsiyada ku yaalla, midkan madaxtooyada iyo midkan badda iyo kan kale, macnihii rag iyo dumarba waa lagu kufsadaa. Ragga weliba oolyaa saliida macnihii futada looga shubaa, waa la fuulaa, korontaa lagu qabtaa, jirdil baa lagu sameeyaa, haddii loo baahdana kufsi baa lagu dilaa rag iyo dumar. Markaasaa habeennimo inta la geeyo sooqa xoolaha iyo aaggaasi meel u dhow lagu rido ayaa dhafoorka laga sii toogtaa. Subaxiina dadka waxaa loo tusaa Shabaab la dilay. Marka argagixiso ma aan miya sidaasi? Waayo dadkan taleefanada loo lambarka loo soo diraayo oo dowladda Soomaaliya Shabaab iska dhigayso oo ay u hanjabayso, argagixiso maan miya? Dadka la leeyahay cashuurta haddaa dhiibi weysto oo baadda ah, tan sharciga maahan, macnihii haddii kale gurigaa lagala wareegaya, haddii kale cunugaagaa la afduubanaya, haddii kale la leeyahay, argagixiso maahan miya walaalayaal? What means argagixiso? Ninka inta loo soo dhacay la leeyahay, sida Baydhabo ka dhacday, waryaa naagtaada fur oo weriyaha ah, taliyihii dhammaa ee qaybta balayska uu leeyahay naagtaada fur, war naagtayda maxaan u furaa, fur, anaa jeclaaday la leeyahay, argagixiso maan miya? Sheegade maanta u dambaysay Burco laba wiil oo roodhilayaal ah oo foorno ka wada shaqaynaya ayaa isdilay. Haye, mid baa macnihii midka kale midi u dhameeyey, ugu dhameeyey, wuu dhintay, aakhiruu aaday. Kii kale hadda booliiska qabtaa la yidhi. Nin baa, ma arkayse, macnihii Dhulbahantaa naaguu qabay dagaalkan markuu bilaabay Laascaanood. Gabadha uu qabay waa Habar Jeclo Abokar waa sidaan u malaynayo, sida macnihii warbixinta ay ugu soo gaadhay. Ilmay u dhashay gabdho.
Dagaalkii markuu dhacay, ma arkaysa, isuma imaan karnay dheheen. Ha, derbigii Baarliin baana lagu kala xidhay. Waa sheeko dheer. Kadibna inay isfuraan bay noqotay, iyaduna Bircay joogtaa, isagana macnihii Sool ama Laasacaano. Okay, salaan iyo kala tagay ma tahay? Haa. Gabadhii waxaa guursaday nin kale oo Isaaqa, sida la ii sheegay. Carruuray leedahay. Ninkii gabar 13 jira u joogta oo ninkii kale Dhulbaantaha ka dhalay. Gabadhii macnihii wuu fuuli jiray, wuu kufsadaa. Muddo 3 bilood uu ku dhaqmayay intuusan booliiska soo bandhigin. Haddana mid kaleoo ka yar, macnihi isagoo saaranaa loogu yimaaday. Hooyadana umulay u tahay, isagay umul u tahay. Haye, Somaliland iyadana Soomaaliya oo dhan xashiishad iyo qamri, alaabo Jabuuti laga keenay oo dhib badan oo dhallinyaradii baabi'isay, qoysas ma noola. Eber drugsaa dhameeyey. Ayuu soo cabaa, gabadhuu fuuli, islaantuu ku dari, wixii oo dhan uu ku dari. Haye, booliiskiyaa la tegey, cadaaladdii, war cadaalad maahan, rag baaba dhimanaye, naga daayaa layidhi. Markii dambe ilmihii gabdhihii waa loo qaaraamay in aabbahood loo diro. Marka yacni cadaalad darada heerka ay gaarsantahay waxaas argixisa maan miya? Argixiso weeye. Ha, macnihii cadaabta hoose ka socota oo aan lasoo bandhigi karin. War dadku ma hadli karaan. War yaa Ilaahay yaqaan. Hadal wuu dhammaaday dalka Soomaaliya. Maamul kasta waay, kuma dhahaayo Somaliland keliya. Maamul kasta oo Soomaaliya ka jira xaqiiqada ma sheegi kartid. Lama ogola. Marka walaalayaal, macnihii Ilaahay baan nasri weydiisanaynaa. Farxiyo Fiska iyaduna maanta way soo hadashay. Waxaa ka sii horreeyey ninkeeda. Ninkeeda wuxuu yidhi, aniga waa la isoo weeraray Oktoobar, nimay dhahaan oo fanaanaan qaba oo Madhibaan ama Midgaan ah. Midgaan cay maahan, qabiil maaha, qabiil waay. Ha, wuxuu yidhi, ma arkaysa, macnihii waaba nala soo shiidaa, guriga aa naloo soo dhacaa. Midgaan yow midgaan ku dhalay, midgaan yow midgaan ku dhalay. Waa ka noolaan la'nahay mujtamacii. Dowladna meeshii way ka jirtaa. Dowlad hadday ka jirto hana laga qabto, takoortaana lagu hayo, dhibaatadaana lagu hayo. Farxiyo Fiska iyaduna fanaanad Soomaaliyeed ah way soo hadashay. Waxay tiri, Somaliland waan usoo jihaaday, halgan aan usoo galay. Maanta in gurigayga aan macnihi nabad u joogi waayo, dowladdu ay caawin, waa nasiib darro. Qaaraa waxay leeyihiin, saaxiib, adigu Xamaraawi baa tahay, Xamartaad iska adee daynayla aad. Yacni Soomaalidu markaa u fiirsatid nasiib darraa haysata. Dhegaystayaal, daawadayaal, idaacadda way noo furan tahay. Qofkii doonaya stuudiya inuu ka warramo, teleefonka waa taqaanaan, waa idinku celin doonaa. WhatsAppka waa 0041767057232. Waa ku celin doonaa. Waa dadka raba inay ka warramaan stuudiyaha oo macnihii WhatsAppka macnihii doodooda ay ka dhiibtaan xaaladda macnihii culus ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xuutiyiinta macnihii in laga duqeeyo Soomaaliya. Arrinkaasi haddii uu kula fudud yahayna, macnihii fakarkaaga waa ku siinaynaa. Waxaan ognahay idaacadaha gudaha hadal lama ogola, siiba Muqdisho. Macnihii arrimahan oo kale in laga hadlo lama ogola, jabka madaxweynaha lama ogola in la sheego, xukuumadda jabkeeda lama ogola. Dalka Soomaaliyana xaaladiisu meel adag bay maraysaa. Waa kugu celin doonaa telefoonka. Waxaa weeye 00, markaa haysato furaha waa 41, kadibna waa 767, markaas kadib waa 05, kadib waxaa weeye 7232. Marka lambarkan si ku meel gaara ayaan u isticmaalayaa. Lambarkayga caadiga ahaa oo 31 ama 31 u dambeeyey, waxaa weeye, ma arkaysa, macnihii wuu qarxay isagay telefoonkiisii virus darana lagu soo furay. Insha Allahu tacaala waan soo celin doonnaa. Markaas kadib haddana waan shaacin doonnaa, waxaan dhihi doonnaa lambarkii kumeelgaarka waa joojinay, lambarka saxda ayaa inoo shaqaynaya ee ogaada. Saas waan idin dhihi doonnaa. Marka laakiin dadka macnihi hadda si kumeel gaara telefoonka waxaan u siinaynaa midkan, haddii Allah awoodala uu ka raa. Mar saddexaad aan ku celin doonaa, af Ingiriis aan ku sheega marka saddexaad. Dadaa xisaabta Soomaaliga uu dhibaa, WhatsAppka studio SMC waa marka aan joogo keliyana la helaa. Studio markuu shaqaynayo keliya la hela, because connected to the studio, studio wareegu ku xidhan yahay. Waa 004176705 37232. Yacni dad waxaa jira xataa qurbaha keliya maaha, dad Soomaali oo waxaa jira Soomaaliya jooga oo xisaabta haddaad af Soomaaliya aad ugu sheegta ma fahmayo.
Maanta oo dhan xataa kuma sheegi karo. Laakiin marka af Ingiriisi macnihi uu lambarkaaga sheeg haddaad tidhahdid, 044 uu kuleeyahay, 0445571 teta uu kuleeyahay. Hadda ma fahmaysaa? Maxanii afka ajanabiga ah ama afka qalaad ayaa inaga adkaaday. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse doodda macnihii kollay qofka soo wactama waa sugi doonaa biidni Illaahi baari. Balse laakiin arrintu way culus tahay. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa ka go'an kursigan inuusan ka degin. Hadduu ka degaayana dalkan oo balaayo ku habsatay oo lagu kala tegey in ma arkayse uu ka dhaqaaqo. Laakiin beesha caalamka iyaduna xataa way ku qaybsan tahay, waa kala dano. Laakiin beesha caalamku waxay rabtaa somehow, anigu ma garanayo, beesha caalamka lugooyada Soomaaliyay ahayd. Soomaaliya dowlad xooggan inay hesho beesha caalamku ma ogolayn. Laakiin hadda waxaad moodaa beesha caalamku, siiba reer galbeedka, inay doonayaan Soomaalida xoogoo in laysku haayo. Ma dantooday ka dhex arkaan? Ma arkayse macnihii dhulkan istaraatiijiga baddan, macnihii bahashan hadday kala dhaqaaqdo, ma arkayse macnihii maxaa imaan doona ma naqaano miyaa? Macnihii bahasha hadday noo dhowdhowdahay miyaa? Anigu ma garanayo. Kolley qofka ugu horreeya ayaa ina soo wacaya hadda. Waxaan isku dayi doonaa inaan stuudiya warbaahinta Southern Media Corporation macnihii aan ku soo dhaweyno. Doodda waanu qaadan doonaa. Qof loo diidayo stuudiyan ma jiro. Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, Dir, May iyo maxaa Hawiye, dhammaan way ka hadli karaan. Qof walba ra'yigiisi ayaanu siin doonaa qofkii soo wactama. Walaal baa ina soo wacay hadda, waa ku celin doonaa. Balse laakiin beesha caalamka waxaad moodaa dalkan yacni dowladna inay ka jirto way rabaan, laakiin dowlad xoogganna looma rabo Soomaaliya. Macnihi reer barigana iyagana wax kalay wataan, reer bariga iyaguna macnihi qas kalay wataan. Marka insha Allahu tacaala kolley la xamaystaa weyn Sayid Cabdiraxmaan ayaan stuudiyaha uga jeedaa. Sayidka ayaan soo dhaweynayaa biidni Illaahi baari. Sayid Cabdiraxmaan, stuudiya waad joogtaa. Kumanaan kun oo qofood ayaa kanaalada kala duwan ee warbaahinta Southern Media Corporation hadda toos kaaga dhagaysan doona. Madaxweynaha Soomaaliya hadda biladuu joogaa, macnihii Jabuuti. Wixii uu kala soo kulmay idaacadda waa ka dhegaysatay ama ka daawataan u malaynaya. Maxaa kaaga baxaya, Sayid Cabdiraxmaanow, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud talada uu qaadan karo? Haddii uu qaatana in laga duqeeyo Xuutiyiinta Soomaaliya, in laga duqeeyana way u daran tahay isaga, Soomaaliyana way u daran tahay. Hadduu diidana way u daran tahay. Marka muxuu qaadan doonaa? Bal laxankaagii.